Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ayaa maanta gaaray deegaanka Ceelgaal iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Beledweyne, iyagoo u kuurgalayay xaaladda amni ee halkaasi ka jirta. Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa warkaasi Beledweyne inooga soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa gaaray deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne, waxaana ay u kuurgalayeen xaaladda amni iyo nolosha ku nool dadka deegaanadaasi oo ay dhowaan saameeyeen fatahaadihii dhacay. Taliyaha ciidanka nabad sugidda maamulka Hirshabelle, Korneel Axmed Cabdi Muumin, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan waa dadaalada lagu xasilinayo nabadda, shacabkana looga baahan yahay in ay xoojiyaan kaalintooda.
Waxaanan u kuurgalaynay xaaladaha meeshaa ka jira xagga amniga iyo xagga muxuu ahaay arrimaha bulshada ee shacabka meeshaa ku nool, u kuurgelidooda xaaladaha ay ku nool yihiin. Kolley guddoomiyaha iyaga dambay doona oo ka hadli doona. Annagu laakiin wixii qaabka amniga iyo sida uu meesha yahay halkaasoon maantay haddee muxuu ahay ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada NISA iyo maamulka gobolka Hiiraan oo muxuu ahay dhowr ka kooban ayaan muxuu ahay halkaa ku joognaa. Marka alxamdulilaahi wuxuu noogu soo gabagaboobay jawi wanaagsan.
Gaashaanle Maxamuud Ibraahim Baakaay oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad, ayaa dhinaciisa goobta ka hadlay, waxaana uu u mahad celiyey shacabka ku nool deegaanadaasi sida ay u garab istaageen dowladda Soomaaliya.
Waxaan ahaanay howlo kormeer oo amniga ah ayaan qorshaheennu iyo socodkeennu u ahaa. Intii hadda aan socodkaas kormeerka ku jirina wax dhibaato ah maana arag. Deegaanadaas aan tagno dhan deegaano nabadgelyo ah, dadkeeduna ay aad iyo aad mutaabiciin u yihiin dowladda ayay ahaayeen. Wax caqabada kumaana arag. Marka in laga warqabo deegaanada aan macnaha maamulno oon xukunno oon amni ahaan amnigooda iyo waxa soo gala iyo la socodkooda iyo jawiga dowladnimada say dadku macnaha ay u taabacsan yihiin in laga warqabo waa muhiim waaye. Guddoomiyahu ayaa kormeerkaas macnaha hogaaminayay. Indhacaad meesha la yidhaha tuulada Indhacaad iyo Gumar Caadle ayaa ugu waaweynaa tuulooyinka Ceelgaal markii laga reebo hadda aan tagnay oon kormeerka ku soo samaynay. Burmahad ayaan hadda taagannahay, Dheen Jiife. Marka kormeerkaas ayada wuxuu ahaa kormeer sidii loogu talagalay u dhacay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa ku ammaanay shacabka ku nool deegaanadaasi garab istaaga ay garab istaageen hay'adaha amniga iyo kan maamulka Hirshabelle, waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan ay xoogga saarayaan adeegyada bulshada.
Awalan waxaan ku xamdinaynaa oo aan u mahad celinaynaa Ilaah subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey maanta inaan safar safaradii hore ka bedelan aan ku soo indheindheyno. Safarkaasoo iskugu jiray laba weji, dhanka amniga iyo dhanka ukuurgalka dadka deegaankaasi ku nool, xaaladooda nololeed iyo midda amniba. Safarkaasi markaa Indhacaad ilaa iyo Tuula Hiiraan inta u dhaxaysa ee aagga Ceelgaal ilaa iyo meesha la yidhaahdo Cumar Aadle, xaggana ilaa iyo Bacaad ayaan safarkaasi wuxuu ahaa safar ahmiyaddiisa leh. Weji waxaa lagu dhiirigelinayaa dadku haddii dad dowladla ay yihiin in dowladnimadooda iyo dowladdooda ay ka arkaan dhiirigelin in loo yimaado, u yaraan xaaladda markaas ay ku sugan yihiin lagala qayb qaato sifo kasta oo markaas ay ku sugan tahay, xagga nolosha, xagga amniga, xagga maaragtay moralka. Alxamdulilaah.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.